Ogahay qabiilka in laisku aqoonsadayo Ilaahay noogu talagalay, soo ma? Laakiin caawa nin Cumar Maxamuud oo weli la kursidaa. Caawa laakiin caawa Puntland baa ka weyn. Cumarka xarada ka taliyey Maxamuud Salaawaani dhamarha Allah uu saxbiya boqorka raabka in adeerkay oo marna adeer aan u ahay King Sharma. Markaan rabnana waa saxbadanayna, markaan rabnana calankaasa wada qaadaynaa. Waxaan leeyahay inta xore xanta jecel, inta inaan adeerkii wey dhimada. May maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan? Puntland markaan dhaho maxaad dhahaysaan?
Waa shidannahay.
Puntland markaan dhaho maxaad dhahaysaan? Puntland markaan dhaho maxaad dhahaysaan? Puntland, Puntland. Sharma Boy oo dhiiba, maxaad dhahay Sharma Boy Puntland?
Aqono malaha miyaa? Waa la soo qalda miyaa? Qalbiga ku buko miyaa? Way tageen reer Puntland. Aniga ku dhimaya miyaa? Aniga baro waryaa.
Please, hala degto, hala degto, hala degto. Waxa laga soo qaadaya ma jirto. Meesha baneeya, meesha baneeya. Please, hala degto. Please, hala degto. Masraxa hala baneeyo, masraxa hala baneeyo.
Gadaal haloo dego, gadaal.
Fadlan, horaan idigu sheegay, fanaaniintii way joogaan, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay idinkii baa ciriiri soo geliyey. Waxaa adkaanaysa meel aysan okay horta stageka waxay fadlan iga degaan.
British.
Haa.
Fanaaniinta saale u hortaagnaanaya, ani hees madaara ilaa stageka laga wada tago. Aana ka arka only Sharma Boy iyo Ilka Case intaana ka ahayn.
Haye.
Haddayna degin dadkaan abbo, ani hees madaaraya, qof aa hees u daaraya male.
Halis maqlo.
Shacabka meesha taagan waxaa la hadashay dadkii stageka saaran ku oriya si ay uga soo degaan. Fanaaniin maaha dadkaas. Dadkii stageka saaran ayaa idin haysto. Dadkii stageka saaran ayaa idin haysto. Dadkii stageka saaran ilaa ay ka degaan, heestii ma daaraya adinkoo raalliya.
Mar waan ogahay caawa kulligeen waan faraxsannahay, laakiin stageka ha laga tago. Okay, af Chinese marka ku wada hadlaynaa waan u malaya.
Haddaada fanaan ahayn ama Ilka Cas aada ahayn ama Sharma Boy aada ahayn ama fanaaniinta aada ku jirin, please, waxaa kaa codsanaya inaa stageka ka degta adigoo raalliya.
Stageka ha laga tago. Malaha Chinese baad u baahantay inaan ku wada hadalno. Stageka ha laga tago.
Meesha waxaa la yidhi 30 minute aan haysanaa, soo dadkaanaan igu dhegan heestii lama daaraayo ilaa stageka laga dego. Adinka le waa dadkan ku ooriya. Marka stageka waxa saaran ku ooriya. Meesha 30 minute aan haysatiin, 30 minute iga khasaarinooyaan. Qof stageka saaran oo fanaanaya daarid ka soo jiid fanaanada.
Qorigayga markuu dhaco daradoori u dhaco ugu celi. Amar u saxbay boqora raabka.
DJ Aw Flavi.
Yes sir.
May maqashaa?
Waan ku maqlaa ogaas. Waxaa maqla Sharma Boy hees cusub inaad Puntland u wadidaa maqladee.
Haa, laakiin boqorka raabkaa ku horeeya.
Boqorka raabka.
Boqorka raabkaa ku horeeya marka hore.
Haddaad labadiina ku bilowdid ka waran? Xaga dhigo abamba.
Boqorka raabka, abti.
In la isku aqoonsado yuu Ilaahay noogu talagalay, soo ma? Laakiin caawa nin Cumar Maxamuud oo Caawa laakiin caawa Puntland baa ka weli Cumarka carada ka taliyay Maxamuud Salaamaan. Boqorka raabka ina adeerkay oo marna adeer aan u ahay.
Ogaadeen kale.
Horta hambalyo, ninkii Sharma Boy ahaa iyo Ilka Case waa heshiiyeen xalayna, shaarbay iska dhuuqayeen. Arrinka isaga adde kolley waan ku ogahay oo adiga arrimahaas waad sii jeedsan, waxbaad sii jeedsan. Dulqaadka badi. Ayaga inala dhashay, Ilka Casa inala dhashay, Sharma Boy baa inala dhashay. Igu qaado, hore inoo wad. Haddaad heestii waxaad ii daaraysaa Isma AB, hal hees buu qaaday ninka, eber baad ka dhigtay saa u dhegaysanaysa, walaal.
Walaal, dhegeyso.
Haye.
Walaal, dhegeyso, horta xishmay, aniga walaalka ayaa ahay.
I know.
Niyahow, niyahow.
Jabrin the building.
Maya, welcome. Niyo horta dhegeyso.
Ah.
Niyo horta Sharma Boy iyo Ilka Case ayaga dad oo mataqaana ilmo adeer aho, ayaga anytime iska dhaansan karo.
Sa.
Adigana dadkii qacda ka yartaa ka mid ahaydoo shalay markii labadooda isdagaalayeen, adna waxaa taageeraysa Ilka Case, anigana Sharma Boy aan taageerayay. Wixii markay dhamaadeen aniga waa nolosheedii hooleyga iska raacday, adna hoolahaadaa raacatay. Dabcan maanta way heshiiyeen. Dee aniga waxaan u arkaa laba nin oo ilmo adeer ah oo heshiisay. Dee hambali waa soo dhaweynaya heshiisintaas. Adiga Ilka Case ma heshiisay?
Niyo dhegeyso, anigu dagaalkaygu waa one day, it's not two day. Aniga qofka hal maalin baa isdagaalaa. Sharma Boy waa isdagaalay, waa walaalkay. Ilka Case kadaalika, hal mar baa isdagaalay, waa walaalkay. Shalay markaad Isma AB daaranaysa, aniga halkan Sharma Boy baan ka daaranayay. Uqdada aan u qabo marka maxay tahay? Aniga labadaa nin waa laba nin oo D5 ah, ilma adeertay ah, walaaladay ama garatay. Uqdad aan u qabana ma jirto. Adigu heesaha Isma AB ma joojin kartaa, walaal? Ma soo laabanay?
In adeero hal mid.
Walaal, adaa lafti qaatay, adaa lafti qaatay.
In adeero hal mid.
Anigu weli daaradda un baan joogaaye ama aan Sharma dhegeysta ama Ilka Case. Adigu ma soo laaban, walaal?
Thank you, Amjan, thank you. Half MJ, thank you, MJ Killer. Idhegeyso. Ina adeero macaanow. Waxaa tiri heesta Ilka Case iyo heesta Sharma Boy daaro. Maxaa Isma IB u daaranaysa ay tiri? Ninow, Isma IB waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan shanta Soomaaliyeed. Aniga inaan qabiil u niikiyo ama qabiil ka hadlo waxaa igu dambeeyey muddo 7 bilood ka hor.
Gebigaba.
Aniga Sharma Boy waa fanaan, Ilka Case waa fanaan, Isma IBna waa fanaan. Waqti xaadirkan la joogo aniga fanaankan taageero oo aan dhegeysto waa Isma IB. Taas maqalada haddaana Sharma ku dulminaynin oo Ilka Case aan ku dulminaynin. Teeda kalena fanka qabiil ma lahan, Xuseenow, sidada kale u kaftan, laakiin fanka markay noqoto, fanka waa jihaynta dadka weeye. Fan haddaad qabiil ka dhigto, meel kasta haddaad qabiil ka dhigto, Xuseenow, xagee la aadaya?
Haddaba dhegeyso markaaga, waa dulqaadaad ku dhegeysat yeelo.
Okay, haye.
Adiga iyo Sharma Boy markaad isdagaasheen aad isku dhacdeen baad bilowday Isma AB inaad dhegaysatid oo aasheerood u samaysid. Hadda ka hor Sharma Boy baad dhegaysan jirtay, isaga daaqadda kuu saarayo walaalka ahaa. Markaad isku dhacdeen Isma AB baad ka xidhatay. Anigu Sharmana kuma dhacsani, Ilka Casana kuma dhacsani, Isma AB laftirkiisa kuma dhacsani, saddexduba anigu.
Niyo Xuseen, ma maqashaa?
Ah.
Xuseen, ma maqashaa?
Fanaaniinta hore inoogood ma garato, waa caadi.
Ma su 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 wax hore Amjan ataankii qalbi wax hore la aadaya ma jirto. Niyahow, ani iyo Sharma Boy anaa hadda ku leh laba nooc ilma adeeraan nahay, waa is haynaa, waxbaa naga dhexeeyo, xurgufaa naga dhexeyso, laakiin waa walaalkay, ma iloobin. Haddaan isdagaalsanaya micneheeda ma ahan biri hadday furan ku furanto inaana kala bixi karin. Aniga asaga laba nooc ilma adeeraan nahay, aniga asagee noo taallaa. Hadda rhino lifeka anoo kula joogaan ka dhaansanaya is my cousin. Ilka Casna sidoo kale waa nin in adeerkay ah. Markay taageerad noqotana waa labadooda waa fanaaniin, laakiin aniga shakhsiyan laguma eedeyn karo Isma IB heestiis maxaa u dhegaystay. Isma IB, the king of afro, waqti xaadirkan la joogo isaga weeye.
Sharma Boyna waa rapper. Isma Ab rap kama hayso, toonka rapka mataqaanaa kama hayso. Wuxuu ka waxaa isku mid ah Isma Ab iyo wiilka rasada Bris waxda imaan raba mataqaanaa Muqdisho. Ii sheeg magaciisa.
Hana Benze.
Ii sheeg mataqaanaa.
Hana Benze.
Ya.
Hana Benze.
Hanad Banzi iyo Isma Ab isku system way. Afra la yihahdaa, Afra rapper waay.
Hanad Weligii ma maqale, walaalo.
Tanna waxaa la yihahdaa
Sheer outkan xaguu ka yimid? Maya, hadda Hanad Benziga sheegaysaa, wallahi hadda afkaaga iigu horreeya magaca Ilaah, weligii ma maqal.
Aniga ku daarto, ana waa ku daarto, isagoo xabankii markuu murugoodo. War ani fanku waa iska dhegeystaani oo fan qabiil ma lahan, laakiin Sharma Boy is my brother, by the way, on the way. Waxaa waaye kolley waxaa waaye heshiisiintaas heshiiyeenna waa ku faraxsanahay aniga, alxamdulillah, waana soo dhaweynaya. Waxaan leenahay walaalayaal, kuwa isdirsado oo cadowga mataqaanaa ka wada dagaalamo, hal meel ka wada jeesto noqda.
War baliinka.
Ilkacase Qays iyo Sharma Boy oo ugu dambeyn heshiiyeen, waxayna ku kulmeen xaflad lagu qabanayay Maraykanka oo lagu dabaaldegaya Puntland. Midba midka kale heestiisa marka la daaro waa uu la qaadayay. Bal ila daawada.
War hayaay, war hayaay, war hayaay, soo orda! Xafladii Puntland ee 1da August ee Minneapolis ka socotay, Ilka Case oo heesaya, hal mar waxaa showga soo galay Sharma Boy. Xafladda waa laga soo shaqeeyay dhallinyarada inay heshiyaan fanaaniintu. Waxaa hal mar laanta isgeliyey Sharma Boy iyo Ilka Case oo aan dagaalkooda ogeyn. Waa laga shaqeeyey, wallaahi waa laga shaqeeyey. War maxaa dad badan qac ka yeertay? Maxaa dadkii u kala hiilinaya qac ka yeertay? Halkeen ka baxaa? Ii baneeya, ii baneeya. Anima ku jirin, ani reaction aan bixin jirin. Ilka Case waa hadlay. Cadnamada, war cadnamadan waa taagan yahay. Allah, cadnamada waa taagan yahay. War odayga waa odaygii Ilkaasi waa hadlay. Sharma Boy markiisii waay. Maya. Waa heshiyeen odayaashii sheekada artigta goormiya. Cadnamada, cadnamada waa joogaan. Xafladii Puntland waa wada shiteen. Xafladda kadib markay dhammaato, Cadnaan Model dhagaxtuur waa bilaabi doonaa.
Yaad u taqaanaa goodka raabarka raabka?
Goodka raabka oo hesitation lahayn oon laga fakerin, Sharma Boy, ninka Ilaahay ka taxadiray.
Maxaa tiri?
Ninku Ilaahay ka taxadiray, Sharma Boy.
AJ. Aniga mar dambe hay dhihin qabiil ma aqaano.
Okay, maxaa dhacay kaasin? Ii sheeg marka waa yahay.
Hay dhihin, saaxib.
Ii sheeg waa yahay, saaxib, ii sheeg.
Ah, mar dambe aniga qabiil ma aqaano hay dhihin.
Hay, maxaa qabiilka maxaa keenay? Ii sheeg. Sharma Boy maxaa ku tiri? Ma tiraahdid idhe taasi dhe horta.
Okay, haye, ii macnee.
Okay, horta Sharma Boy waxaan ku dhahaan kuu sheegaa. Number 1, Sharma Boy waxaan ku dhahaa horta reer Xamar waay, reer Muqdisho waay, cayaal Madiino waay. Firi, Raabkiisana raab consistent ma ahan. Maalin walbaba heestuu rabo gelin karaa. Maanta jecel kuu qaadi karaa, maanta wuxuu kusoo karbaashi karaa, maanta wuxuu kuu qaadi karaa wax kaste. Qof waxaa waaye maaragtay oo abwaan u baahnayn waay. Abwaan uma baahna ninkaas. Markaasaa adigana yaa u haysataa raabka inuu yahay qofka oo ii sheeg, adigana yaa u haysataa?
Okay, hay, midaa kuu sheegaya.
Haye.
Su-aalaa ku weydiinaya.
Haye.
Dowladda Soomaaliya.
Haye.
Waa dowladda Soomaaliya.
Haye.
Haddii maanta la dhaho dagaal baa lagu qaadayaa, fanaan rapper aa loo baahan yahay. Hal fanaan.
Haye.
Ma Sharma Boy alla kaxaysana mase Ilka Cas?
Dowladda Soomaaliya in dagaal lagu qaado maba ogolibo.
Jawaabta ka jawaab, MJ.
Maya.
Ani fiiri, ani ha ii meeraysanin.
Maya, fiiri. Horta marka dhixitaana ku siinayaa.
Waxba ha isiinin, ii kala door kan ama kan.
Hadalka anaa iskale ee ninkii Xuseen.
Dee maya, labadooda mid aanu ku dhahay dee.
Hadal aan wadaagaynaa. Horta markii oo dagaal ka hadlayna, marka ku jawaaba, taasoo kaga jawaabaya. Dagaal marka laga hadlaa, waxaa la rabaa qof shape aa la rabaa, soo ma ogid? Qof waxaa la rabaa ordi karo, dagaalami karo, oo buurnayn oo caato ah. Sharma Boy aan dooran lahaa.
Barnaamijku halkaas ku xiran yahay, maadaama aan Soomaali nahay, qabiilna aanan ka weynaanaynin, oo mataqaanaa wixiiba aynan si macnaha saxa aynan runta u sheegaynin. Barnaamijku waa noo xiran yahay, waraysiga nooma harinba. Qabyaalad baan ku bilownay, qabyaalad baan ku soo aftarnay.
Waa kaftameynaa hadda, waa yahay kaftan waa isoo maahan.
Dhagayso.
Waa kaftanaane adiga ma ogtahay?